بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله وسلم عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أسأل الله تعالى أن يعيذني وإياكم منها. Walaalayaal, muxaadarada waxay ciwaankeedu ay ku saabsanaa doontaa in shaa Allahu tacaala alghiiba wannamiima, xanta iyo isku diraalaha, dhibaatada ay leeyihiin adduun iyo aakhirada labadaba, iyo inay xanta iyo isku diraaluhu ay ka mid yihiin dembiyada ugu waaweyn oo qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisaba halaagi kara. Ilaahay ayaanu uga mahad celin subxaanahu wa tacaala halkan inagu kulmiyey si aannu mowduucan qayimka ah aannu isugu baraarujinno. Ilaahayna waxaan weydiisan subxaanahu wa tacaala naftayda daalimadda ah ee qooshimadda ah iyo nufuustiinnaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dahiro khuluqan iyo dabeecadahan aad u foolxun, waa alghiiba wannamiima, xanta iyo isku diraalaha. Walaalayaal, labadan arrimood, alghiiba wannamiima, waa laba arrimood oo aad u khatar badan. Waa laba cudur oo dilaa ah oo qofka diintiisa iyo cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo jaaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ku leeyahay intaba dila. Laakiin sida shareecadeenna islaamku labadan cudur ay ula dagaalantay, aadna ay uga digtay, qofkii sameeyana ay ugu hanjabtay cadaabka Ilaahay iyo carada Ilaahay, walciyaadu billaah, iyo sida walaalayaal mujtamaceennu hadda uu caado uga dhigtay oo culimo iyo caamaba ay afka ku hayaan oo ay caado uga dhigteen, ilaa man raximahullah, qof Ilaahay u naxariistay mooye, aad ayay u kala fog yihiin labada arrimood walaalayaal. Waxaana la doonayaa qof walba inuu naftiisa uu ku dadaalo siduu uga akhlaaqdan iyo qurunkan uu uga saafi garayn lahaa, waa xanta iyo isku diraalaha. Waxna kuu tari mayso hebel isaguba dantu dadkuu xantaa, dadkuu isku diraa, waana nin sheekha, waana nin caalima, aakhirataasi cadaabka kaa difaaci mayso. Li'annahu qofku hadduu isagu naftiisa uu naar ku rido oo naftiisa uu dab ku rido, miyaad odhanaysaa qofkii hebel dabkuu ku dhacaye, aniguna dabkan isaga dhacaya, dadkii dhammayba dabkay galeene? Soo taasi wax xun ma aha. Walidaalika haddii mujtamacan iyo bulshadan dhexdeeda aad aragtay labadan cudur inay aad ugu baaheen, aadna ay ugu faafeen, aysan taasi qalbigaaga gelin labadan arrimood in arrintoodu ay fududahay oo faafitaanka bulshada ay ku dhex faaftay, yaysan qalbigaaga ku fududaynin arrintan labadan arrimood khatarta ay leeyihiin. Aannu Ilaahay uga baqno walaalayaal carabkeenna inaannu tahirno, inaannu saafi garayno. Waxaana jecelahay marka hore inaan hormariyo mowduuca kiibada. Waxaana marka hore aanu ogaanaynaa walaalayaal bal qiibada waxa la yidhaaho iyo tacriifka uu ka bixiyey nabigeenna Moxameda salawaatuullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Xadiiskii Imaamu Muslim uu saxiixiisa uu ku warinahayey min xadiisi Abi Hurayra ayaa nabigeenna sala allahu wasalama calayhi wuxuu yidhi: atadruuna ma alghiiba? Ma garanaysaan waxa xanta la yidhaaho?
Waxay saxaabadii ay ku yidhaaheen: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanahaya. Markaasuu nabigeennu yidhi sala allahu wasalama calayh: dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xan waxaa la yidhaahaa qofka walaalka ah inaad ku sheegto wax isagu uu dhibsanayo. Waxay doonaan ha noqdaan waxa uu dhibsanayo, ha noqdaan wax maaragtaahay isaga jirkiisa ku saabsan, sida inaad tidhaaho hebel wuu dhirir badan yahay, hebel wuu gaaban yahay, hebel waa doqon, hebel waa hurdo badan yahay, hebel waa caqli xun yahay iyo wixii la midka ah. Ha noqdaan wax jirkiisa ku saabsan ama ha noqdaan wax diintiisa iyo dhaqankiisa ku saabsan. Waa inaad walaalka aad ku sheegtid wax isagu markaa uu dhibsanahayo, uusan jeclayn in arrinkaa lagu sheego. Markaasaa nabiga lagu yidhi sala allahu wasalama calayh: afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul? Rasuulka Ilaahay oo ka warran walaalkayga muslimka ah haddii waxa anugu aan sheegahayo ay dhab yihiin oo ceebta ah, waxaa ceebta ah aan ku sheegahayo hadday dhab yihiin oo aanan been ka sheegaynin oo ceebtaasi isagu uu leeyahay, ka warran rasuulka Ilaahayow? Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalama calayh: in kaana fiihi maa taquul faqad ikhtabtah. Waxa aad ka sheegayso haddii asaga ay ku sugan yihiin ceebta aad ka sheegayso, waaba xanta waxa ay tahay xantii weeye, waad xamatay. Xanta dhabta ah waaba middaa. Haddii waxa adigu aad ka sheegayso walaalkaa aysan ku sugnayna, waad masabidatay, uu yidhi nabigu sala allahu wasalama calayh. Wain lam yakun fiihi maa taquul faqad bahadtah, taasina waa masabid. Marka dadka qaar ayaa u maleeya oo jahligu uu u geynayaa inaysan xan ahayn qofka haddii uu ceeb runa oo isagu uu leeyahay uu ka sheego, inaysan taasi xan noqonayn ayay u malaynahayaan. Lidaalika qofku haddii xataa waxa aad ka sheegayso oo xumaatada ah oo akhlaaq xumada ah oo dhaqanka diinta inuu ku liita ah, haddii arrinkaa xataa ay dhab tahay oo qofkii uu ku sugan yahay, haddii aad ka sheegto ood ku tidhaaho qofkaasi waa sidii sidaas weeye oo xumaatadaasuu leeyahay, xumaataduna ay run tahay oo qofkii ay ku sugan tahay, waad xamatay qofka, sida nabigu uu sheegay sala allahu wasalam calayh. Waxaadna gashay dembi kabiira ah oo Ilaahay agtiisa aad ugu weyn oo Ilaahay agtiisa aad ugu culus. Waana cudur dilaa'a xantu, walaalayaal, oo dili kara cibaadaadkaaga, qur-aanka aad akhrinayso, salaada aad tukanayso, xajka aad xajinayso, waxyaalahaasoo dhan oo cibaadada ah cudur dilaa'a weeye xant. Waxaana la doonayaa inaad acmaashaada iyo cibaadaadkaaga waardiyeysato oo aad ka ilaashato waxa dilaaga ah oo halaagahaya. Laakiin maanta, walaalayaal, innagu hantideenna iyo ganacsigeenna waannu ka ilaalinnaa in khasaara ay ku dhacdo, oo shilin shilin ayaannu uga xisaabtamaynaa. Waannu kala cararnaa meesha dhibaatadu ay ku jirto hantideenna si aysan nooga baabi'in, khasaaradana waannu ka ilaalinnaa. Laakiin walaalayaal, waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan in acmaashaada iyo cibaadaadkaaga aad ka ilaashato khasaarada oo ay u geysan karto, ay dhaawici karto xanta iyo namiimadu ay dhaawici karto. Li'annahu maanta, walaalayaal, iimaankii markuu daciifay, waxaa aad qalbigeenna ugu weyn dirhamkaas ilaashigiisa iyo diinaarka iyo lacagta iyo dahabka iyo doolarka inaannu aad u ilaalinno. Laakiin acmaasheenna kama ilaalino, walaalayaal, inay xanta iyo namiimadu ay fasaadiyaan, walciyaadu billaah. Walidaalika tacriifkaas ayaa la dooni, xadka uu nabigu sala allahu wasalam calayhi xanta uu ku xadeeyey in maaragtaahay sidaa loo fahmo ayaa la dooni. Xantu, walaalayaal, waxay ka mid tahay dembiyada khatarta ah oo kabaa'irta ah oo aad u waaweyn oo aad carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu soo degayso qofka xanta caadada ka dhigta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaale aad u xun ayuu ka bixiyey xanta. Wuxuuna Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh wattaquu allah ina allaha tawaabun raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin. War miyaad jeceshihiin qof adinka idinka mida inuu hilibka walaalkii isagoo dhintay uu hilibka walaalkii uu cuno? Taa waad dhibsanaysaan, buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Xantiina ma dhibsanaysaan, iyadoo xantu ay la mid tahay, buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, hilibka walaalka isagoo meyda ood afka gashanayso, ood daaqayso, ood cunayso.
Subxaana Allah. Si Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo dareensiin, walaalayaal, si aan aad uga yaqyaqsanno, aad aannu uga cararno, aad aannu u dhibsanno xanta. Laakiin aaway quluubtii waana qaada lahayd? Aaway dhegihii hadalkaa maqli lahaa? Innagoo goorya ayaan hadalkaa Ilaahay sidaa u maqlayna ayaannu caado ka dhigannay, walaalayaal, xantii oo aannu ka dhigannay qudaar aannu maaragtaay majlis walba markaannu nimaadno dadka acraashoodii iyo sharaftii dadka iyo hilibkii dadka ayaannu qudaar ka dhigannay majaalisteenna iyo maxaafisheenna aannu ku cunno, walaalayaal. Nas'alu llaha asalaamata min dalik. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa uu ku leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka insaankaahi kuma dhawaaqo hadal ilaa agtiisa waxaa ah malaa'igta raqiib iyo catiid ayaa agtiisa ah, waxayna qorahayaan wax walba oo qofkaasi uu ku hadlay, wayna diiwaan gelinayaan. Wuxuuna ka shallaayi doonaa qofka dadka xamanahaya maalin shallaayta aysan wax tari doonin. Walidaalika waxaa u habboon qof walba ee muslima ee maaragtaahay baraarugsan ee acmaashiisa ilaashanahaya, carada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala iska ilaalinayo, inuu ka foojignaado kana fiirsado waxa uu ku hadlaayo, li'annahu muslim xaqiiqo ah laguma tilmaami karo qofka xanta caadada ka dhigtay, sababtoo ah xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay saxiixaynkooda ku warinahayeen min xadiisi Abi Muusa Alashcari ayaa nabigeennu ku yidhi sala allahu wasalam calayh. Abuu Muusa Alashcari ayaa nabiga weydiiyey sala allahu wasalam calayhi, wuxuu nabiga ku yidhi: yaa rasuula Allah, ayu lmuslimiina afdal? Rasuulka Ilaahayow, muslimiinta keebaa ugu wanaagsan, keebaa ugu fadli badan? Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalama calayh: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimiinta waxaa ugu wanaagsan qofka muslimiintu ay ka badbaadeen carabkiisa iyo gacantiisa, oo muslimiinta carabkiisa aan ku wasakhaynin cirdiga iyo sharafta dadka muslimiinta, gacantiisana muslimiintu ay ka nabadgaleen oo xoolahooda ay ka nabadgaleen oo dhiigga muslimiinta aan daadin. Kaas ayaa lagu tilmaami karaa, ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayhi, qofka muslimka ah. Walidaalika carabku, walaalayaal, halistiisa ayuu leeyahay. Nabigeenna sala allahu wasalama calayh qiimaha iyo ilaalinta carabku inay aad u weyn tahay, dad yar uuna ay ilaalinahayaan carabka, ayaa nabigu sala allahu wasalam calayhi wuxuu ku yidhi xadiiskii Bukhaariyo Muslim saxiixaynkooda ay ku warinahayeen min xadiisi Sahli bni Sacd: man yadman lii maa bayna laxyayh wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Waa kuma qofka ii ballanqaadahayaa labadiisa daan waxa ku dhex jira iyo labadiisa lugood waxa ku dhex jira si aan janno ugu ballanqaado, ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Waa kuma qofka ii ballanqaadahaya labadiisa daan waxa ku jira inuu ilaaliyo oo uu xafido? Haddii labada daan waxa ku jira, walaalayaal, waad garan kartaan, waa carabkii. Carabka ilaalintiisu waxay maaragtaahay yacnii sabab ay kugu tahay ballanqaadkii jannada ee Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayh uu ballanqaaday. Waxaana hadalka nabigeennu sala allahu wasalam calayhi si toosa uu afka ugu dhuftay carabka in aad ay u yar tahay dadka ilaalinahaya carabka. Walidaalika waxaa dhacaysa kelimada xanta ah inaannu iska fududaysanayno, walaalayaal, oo waxba aysan inala ahayn. Haddaba ay dhici karto maalinta qiyaamaha inaad isdheedahay, inaad istiraahid qiyaamaha markaad soo istaagto oo arrintu waagu uu kugu baryo oo arrin aadan filanaynin aad halkaa kala kulanto, walciyaadu billaah, aad istiraaho kelimadani ma heerkan ayay gaaraysay, kelimadani ma dhibkan ayay ii geysanaysay, inaad shallayso ayaa dhici karta qiyaamaha, sida nabigeennuba sala allahu wasalama calayh uu ku yidhi xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa uu ku warinayay min xadiisi Abi Hurayra. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalama calayh: ina alcabda layatakallamu bilkalima min ridwaan illahi tacaala maa yulqii laha baala yarfacuhu allahu biha darajaat, wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhad illahi tacaala laa yulqii laha baala yahwi biha fi jahannam. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh, addoonku wuxuu ku hadlaa eray Ilaahay caro gelinaya oo markaa uusan saa uga fekeraynin oo uu iska fududaysanayay, markaasuu qiyaamaha ugu hoobtaa naarta jahannama, walciyaadu billaah. Asalu llaha tacaala an yuciidanii wa iyaakum minha.
Waxaa Imaamu Maalik kitaabkiisa Muwadac uu ku wariyey, Tirmidina uu sunankiisa ku wariyey, xadiiska sanadkiisuna waa sanad Xasan ee wanaagsan, ee min xadiisi Bilaal bni Alxaaris Almusani, inuu rasuulku yidhi sala allahu wasalama calayh: ina arajula layatakallamu bilkalimati min ridwaan illahi tacaala maa kaana yadunnu an tabluga maa balagat, yaktubu allahu lahu biha ridwaanahu ilaa yowmi.